22-ka bishan ku guda jirna ee Juun oo ku beegan maalinta Sabtida ayuu dalka gebi ahaanba gobolada Somaliland waxaa si rasmi uga furmayay imtixaankii shahaadiga ahaa sanad dugsiyeedka Somaliland, walow sanadkani uu ka duwan yahay hanaankii loo qaban jiray imtixaanka. Tan iyo maalinimadii shalaheed waxaa xafiiska imtixaanaadka ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ka socotay kala diridda imtixaanka, iyaduna uu maanta si rasmiya gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax uu u kala diray imtixaankii gobolada Awdal, Togdheer, Saaxil, Gabiley, Daadmadheedh iyo Salal iyo gebi ahaanba deegaanada hoos yimaada. Hase yeeshee imtixaanka sanadkani 2020-ka oo ka duwan saameynta xanuunka coronavirus awgeed habkii iyo hanaankii loo qaban jiray sanadihii hore ayaa waxaa fariin u diray ardayda iyo sidoo kale waalidiinta gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo ku aad bedelidda hanaankii imtixaanaadka loo geli jiray ay xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer garan ku soo rogeen hanaankani cusub ee sanadani 2020-ka imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada form four-ka iyo sidoo kale sideedaadka loo geli jiray, walow sanadkani sanad dugsiyeedka amaba galaaska afraad oo keliya ay gelayaan imtixaanka, halka uusan gelaynin galaaska sideedaad ee dugsiga hoose dhexe xanuunkani dunida hadheeyey awgeed. Haddaba Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, oo fariintani diraya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arkaysaa waxa weeye gobolladii ugu waaweynaa shalay waxa baxay Badhan, Ceerigaabo, Buuhoodle, Laascaanood. Intaasi shalay bay baxeen. Intii harsaneedna waa naga iminka u taagan. Mar dhow Burcay naga anba baxday, iminkana Saaxil baa naga anba baxo. Dhinacan waxaa iga xiga gudoomiyihii waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Dagaale. Xaggana waxaa iga taagan waa gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Runtii waxa weeye marka waxa weeye halkaa waxaad ka dareemaysaan inuu Ilaahay noo sakhiray diyaargarowgiisii duruuftii bahalkii COVID-19-ka dalal waaweyn oo caalamka aba ku dhici waayeen ama imtixaan qaadaan amayna wax, laakiin Ilaahay inagu dhiirashaynu samaynay. Runtiina taana waxaan ugu mahadnaqayaa yacni guddiga COVID-19 oo go'aankaa soo gaaray in form four-ada imtixaanka laga qaado, inta kalena la qiimeeyo, waayo inanka form four-ku mustaqbalkiisii buu taagan yahay. Marka mid un baan inu odhan lahaa waalidiinta iyo ardayda, weliba ardayda aadaan ugu sii adkaynaya: qish maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Qish maalin ah ama eegasho maalinihii mustaqbalkaaga yay lumin. Micnaha waxa weye waa maalin ba imtixaankii la qaadaya. Haddaad maalintaa wax eegto, ilaa awal jaanis baad haysato, marka maadadan laguu qabtay lagaa saaro, ta dambe aad gelayso, kuwa dambe oo hadhay baad waxoogaa ka soo kabanaysay. Laakiin imika kabasho ma leh, waaba dee mar keliyaad yumbanaysaa, ceelka gunta ugu dhacaysa. Haddii mar lagu qabto waa maca salaama. Marka waxa weeye haddaba afartaa saacadood aynu mataqaanaa imtixaanka aynu gelayna halka maalina waa inaad adkaysi yeelataa iyo kalsooni ood fahantaa waxaan lagaa qaadaya. Waxa weeye wixii aad dhigatay intii aad waxbarashadu idiin sinayd unbaa laga soo qaatay, meel kale waxba lagama keenin, waana la og yahay duruufaha jira. Marka ardaydu iyadoo sida arrintu tahay, adigu haddaba haysa inqilaabin. Ardaydu inta badan iyada haysa inqilaabta, isagoo wixiiba garanaya iyo ku kale war hebelow iyo moobil iyo balaayo oo laga yaaba. Waxaanu aragnay arday standard four hoose ah oo qish u soo diraya inankii form four-ka ahaa. Marka wuu kaa riwaadaysanaya, dee waa kaa xaraabaysanayaanun. Marka haddii sidii bisad cad sugayso wixii lasoo tuuraba maska u dhiibtiina, wax walba laguu soo dhiibo oo xaggaa un eegta, dee adeer kalsooni ma jirto. Marka waxaan codsanayaa imtixaankaa si kalsooniyaha lagu galo. Dardaaranka saasaan fili. Waalidkana waxaan farayaa nusa saacahan la leeyahay moobilka wuu ku sitaa. Marka dambe waalidku leeyihin inanku maya moobilka nusaacii baa ugu jiray, gacantu may go'aysaa hadduu gacanta lagu siiyo nusaaciisu jeebadda ku rito, waaba 4 saacadoode. Waalidka waxaan kula talin lahaa in nusa saacaha laga dhigo kaash.
Mal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.